Ha abtiya u ahay, si fiican baa u soo dhoweeyey, caawna si fiican baa uga gamaya insha Allah. Laakiin intii hore dhan waa murugeysnaa, ilaa shalay waa soo soctay markiina igu yidhi salaasagu soo noqonaya.
Halkaad ka soo baxday?
Waa degmada Balli Mataan waa.
Bal maanta dadka soo dhaweynay baad ka mid ahay. Bal ka waran soo dhaweyntii, habkii aad u soo dhaweysay adigu shakhsiyan?
Alxamdulilaahi bicaalamiin, aad iyo aad baa u soo dhoweeyo. Wallaahi qadiyadayo in waa intaa waa garab odayay ilaa iyo haw ka soo gaadhayay suuqa, waa garab fasa baa u waayay yaa salaamaha madaxweynihii hore.
Laakiin waad lugeynaysa mise gaadhaa saarneed?
Inanka abtiyo meeygin waa lugeeyey.
Waad barbar cararaysay?
Waa baba cararaya, ha.
Haddii tusaale ahaan aad la kulmi lahayd oo kale, maxaad odhan lahayd?
Waxa oga lahaa abti, abti meel dheer baa kaaga imi, wegi suleena oga lahaa abti, hiil iyaho waxa leeyahay abti waa kuga garab taagni, ma kalena soo noqon leeyahay abti, arrimo badan baa ka wada hadlayna.
Daawadayaal, maanta oo magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, muuqaalada baraha bulshada si weyn u qabsaday waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada oo markaasi muuqaalkiisa la helay iyadoo waraysi laga qaaday oo markaasi sheegayo inuu madaxweynaha abti u yahay, islamarkaasina uu masaafo dhan u soo lugeeyey, isagoo meel miyiga oo la idhahdo Ballimataan markaasi ka soo lugeeyey si uu u soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Somaliland. Saaxib, soo dhowow.
Ha, waa ku dhowey waa.
Magacaa?
TV MMTV.
Way,
waa ku dhowey waa Axmed Maxamuud oo.
Axmed oo dee maanta muuqaalka baraha bulshada si xoog ugu faafay. Bal noo warran.
Wallaahi waa runtaaga, si fiican ayuu baraha bulshada ugu baahay. Aad iyo aadna waxa ugu mahadnaqayaa ina madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan aha madaxweynihii shanaadha ee ha abtiya u ahay, si fiican baa u soo dhoweeyey, caawna si fiican baa uga gamaya insha Allah. Laakiin intii hore dhan waa murugeysnaa, ilaa shalay waa soo soctay markiina igu yidhi salaasagu soo noqonaya.
Halkaad ka soo baxday?
Waa degmada Balli Mataan walaal.
Degmada Ballimataan.
Ha, oo Muuse Biixi haw magacaabay weliya Mastaafana oo Somaliland ka mid oo Muuse Biixi Cabdi markii haw madaxweynaha noqonayayba degmooyinkii haw magacaabay bay ka mid ahay walaal.
Ayuu ka mid ahay?
Ha, ayuu ka mid ahay.
Degmadaasaad ku ayaad ku sugnayd?
Ayaa ku sugnaa walaalo.
Yaa kuu sheegay inuu salaasada imanayo?
Waxa ii sheegay waa lii salaasaga imanaya inan haagay u ahay baa ii sheegay walaalo, magaalada hudheel ku haysta.
Way, markaa goormaad soo baxday?
Waxa soo baxay waa shalay taa soo baxay, shalay gelinkii dambe.
Maad soo lugaysa markaa?
Markii hore waa soo lugeeyey, markii dambena gaari wada siigaagoo leegi calaawiya ayaa dhexda iyo soo qaado gaari jaadlaa.
Intee kugu qaadatay inaad ilaa intaa soo socoto?
Wallaahi waxay igu qaadatay, wuxuu iya soo qaaday meeshana iyaho Balli Ciise. Balli Mataan ilaa Balli Ciise waa soo lugey.
Way, markaa qorshaha wuxuu ahaa inaad Hargeysa ku soo gashood madaxweynaha soo
Ha, inanka abtiya waxaa soo dhaweeyey oo ha ka gemi ba waaye, waxa ka gemi waaye heegii shalay isbeddelka noogu baaqayay oo madaxweynihii dhammaa ee sharafta lahaa ee labada doorasho ee shusikan Somaliland ka qabtay ee weliya halgamaagii waddanka xoreeyey ee madaxweynaha ee majaahiya ee haddana nagu dheeldheelayba.
Bal maanta dadka soo dhaweynay baad ka mid ahay. Bal ka waran soo dhaweyntii, habkii aad u soo dhaweysay adigu shakhsiyan?
Alxamdulilaahi bicaalamiin, aad iyo aad baa u soo dhoweeyo. Wallaahi qadiyadayo in waa intaa waa garab odayay ilaa iyo haw ka soo gaadhayay suuqa, waa garab fasa baa u waayay yaa salaamaha madaxweynihii hore.
Laakiin waad lugeynaysa mise gaadhaa saarneed?
Inanka abtiyo meeygin waa lugeeyey.
Waad barbar cararaysay?
Waa baba cararaya, ha.
Way, may saara marna may saaragteen?
Dhan walba boolis uun baana kaga dhex marayay iyo ma keliya inanka abtiyo waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fasad waa u waayey wallaahi maanta waa.
Marka qorshahaagu wuxuu ahayd inaad salaantad gacanta u geliso miya?
Ha, oo ha salaamaha oo ha weliya iyo ha abti hiil iyo waa ku garab taagan abti. Imikadana waxba kama dooraya yaa la kulman, laakiin waa dooraya inanka abtiyo waa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Haddii tusaale ahaan aad la kulmi lahayd oo kale, maxaad odhan lahayd?
Waxa oga lahaa abti, abti meel dheer baa kaaga imi, wegi suleena oga lahaa abti, hiil iyo waxa leeyahay abti waa kuga garab taagni, ma kalena soo noqon leeyahay abti, arrimo badan baa ka wada hadlayna.
Waa tan oo la soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey, wadigadha waan ka gamaya. Goormaad magaaladaadi ku noqonaysaa?
Magaaladii haddii Alla ka dhigo waxaa ku noqonaya haddii laagoota.